Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland waxaa idin leeyahay gool iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato. Waxaan u soo galay oo aan doonayaa tan iyo maanta maan soo gelino. Waxaan u soo galay horta walaashay oona korsata oo curadayada ah oo dhiikariga sokoriya macaanba qabta ayaaba ii diida clipyadan inaan duubo, oo igu tiraahdaa xisbiga saa doontid kale uga olole, laakiin clipyana ha duubin. Laakiin ma maqlo oo muxuu ahaye maanta iyadii baaba iga cadhootay oo telefoonkan iga qaban weydayba, gurigaygii bayba soo gashay. Waxaan u soo galay marka anigu imakada xilligan aan usoo galay, waxaan la hadlayaa beesha Habar Awal. Anu ilmaadarka iyo tolka nahay ayaan la hadlayaa. Tolkee waxaan leeyahay, cajalad baa jirta lasoo jarjaray oo munaafiqaad munaafiqiin soo jarjareen. Aniga qof lama hadlayo, hal qof uma jawaabayo, lama hadlayo, laakiin waa isbarxayaa. Reerkaas Habar Awal eenu ilma adeerka nahay waxaan leeyahay, ilma adeer, cajalad baa lasoo jarjaray. Cajaladdaa anu gobollaan la hadlayey, Caynabaay, Belegubadlayey, Oogey, Ceergaaboy, muxuu ahay, Gar Adagay, maxaa dhalinyarada reer Wadani ee taageerayaasha ahaa ayaan lahaa halkaa mara oo gobol walba taga, Gabiilay taga oo halkan taga oo Haljaalo taga oo Loghayo taga oo Boorama taga oo Beli Gubad la tago oo halkaa taga oo dadka cod weydiista. Qof maxaa xisbigeeda muxuu taageerayaashooda goobaabinaysay baan ahaa. Intii baa lasoo jaray dad dan gaara leh, meel lagu xisaabay anigu garan maaye, dad dan gaara leh yaa ayaa clip soo jaray. Waxaa la nin socdaana salaamad le, nin fadhiyaana soorya leh. Anigu yacni waxaan ka wada dhalinyarada aad u tagtaan waa gobolada. Hadda waa gobolado dhan baa ka hadlaya, degmooyinka Somaliland. Dadkaad u tegaysaan fadhiista, muxuu ahaye, dhalinyaradiinu hadday qayalan, dadkii buugga qaada oo muxuu ahaye u akhriya buugga xisbiga Wadani. Ilaan dadka istaagka kugu wareysan maayaan haddaad qayishaanna dee la qaylaada, muxuu ahaye, wada qayalo qaylaada ku casuuma fadhiista. Hadday muxuu ahaye hablahana muxuu ahaye ha baxaan oo gobollada ha ku wareegaan oo hablaha ilma adeeradooda marka horena ha qadeeyaan, marka dambena macmacaankaa cuna. Macmacaankiiba wax kalaa laga soo saaray, meel lagu xisaabinaya anigu garan maaye. Waxaan leeyahay beesha Habar Awal ee muxua sheekh iyo shariif bale ee muxuu ahaye muxtarimiinta, ilma adeerayaal, clipkaa googo'an ee munaafiqiinta wadaan ay hayb u bedeleen maraa waaxid kuma jiro. Anigu reeraha ma caayo, ma dhiqaysto. Dadka wejigooda biyuhu ka dhammaadeen oo muxuu ahaye reeraha caaya ma ihi, layguna soo heli maayo intaa mikrafoon qaatay inaan reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland, xataa Soomaalidaa kale xataa aan ka caayayo, weligay Allahay layga soo heli maayo. Intaa mikrafoon qaatay ama clip ka soo duubay inaan reera caayo, nolosheedii laygu heli maayo. Waxaan leeyahay clipkaas munaafaqadda ah ee wadwadaan hadduu idin soo gaaro, tolkayow, anu reera ma caayo, anigu reera ma caayo, caana kuma ihi inaan reera caayo. Xaashaaka lilah, xaashaaka lilah, reere ma caayo. Idinkuna weliba Habar Awal, anigu jeex baay ah, badh baay ah, may garatay inaan reer Habar Awal la yidhaahdo oonu ilmaadeer nahay oo sheekh iyo shariif bale yaa oo 14 ciyaal hooya iga tiraahda oo ku abtirsata inuu af iiga dhaco habeen xalayaa ee tegey. Dad baa dhiiqay la doonaya, laakiin waxaan leeyahay kuwa waa isfahmaynaayoo dhiiqadooda geli maaye. Yaa idinku waxaa idin leeyahay, muxuu ahaye, hablaha Habar Awal baa loo qaadaa macmacaan. Hablaha Habar Awal anigaa dhalay, ayagoo saa u dhaadheeroo u qurux badanoo dayaxa u eg. Xaashaa kalilah, ani gobol baan sheegay, gobol. Maxaa habla meesha keenay? Maxaa meeshan habla keenay? Gobollada ku wareega hablaha reer Wadaniyow oo dadka muxuu ahayey hablaha gobolada Somaliland wada jooga, muxuu ahayey, meel wada fadhiista oo intaad idinku maxaa qadaysaan macmacaan dalbada, kadibna gabdhihii buugaagta u akhriya. Reer ma sheegin, gobollo muxuu gobollaan ka hadlay, gobollo. Maxaa markaa hablaha ka soo soocay? Waa munaafiqiinta hadalka soo jarjartay. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay tolkay baa tihiin.
Ilma adeeraday baa tihiin, xaashaa ka lillah. Naagta naag caytanta ma aha, naag reeraha cayda ma aha, naag qabiilada cayda ma aha. Waana naag badanoo kun jeer baan idiin sheegay. Tolkay Habar Awal waxaan farayaa oo aan doonayaa daaqadaha in looga geliyo, waana ilma adeerayaal, haddii clipkaa waalan oo shaydaanku soo sameeyey, shayaadiinta soo sameeyena soo jarjareen, idiin yimaadaan, war aniga kuma jiro, war anu reera ma caayo. Habar Awal waa indheheennii, waa muxuu ahaye siyaasiyiintii Somaliland, waa siyaasiyiintii reer Sheekh Isxaaq, waa tolkay. Carruurta hooye i yidhaahdaa ku abtirsada, 14 hooye yidhaahda, hooye i yidhaahda ayaa ku abtirsada. Waa ilma adeeraday, waa dhashii magaado. Sheekhii sheekh ahay Sheekh Isxaaq baana wada dhalay, deegaan iyo dad baanu wadaagnaa. Ilma adeerayaalow, clipka munaafiqiinta soo jarjareen beri baan ka ahay. Naagtan wejigeedaa way ilaashataa, naagtani wejigeeda kuma dhiiqaysato, reera ma caydo, makarafoonna uma soo qabsato. May garateen? Reerka Habar Awal waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, clipkaa waalan ee soo jarjareen ee dadkaan caadiga ahayn soo jarjareen, waxaa idin leeyahay hadduu idiin yimaado, ka beri baan ahay, ka beri baan ahay. Toddoba hablood oo Habar Awalah ayaa hooye i yidhaahda. May maqlaysaan? Toddoba hablood oo biyo dahab u eg oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba leh. Waxaa idin leeyahay, beel Habar Awal la yidhahdan soo qaada ama magaalo Habar Awal leedahay oon ahayn Gabiley iyo Tog Wajaalaba taga. War Cabdiraxmaan cod wuu ka doonanayaa Gabiley iyo Tog Wajaale, waa dhul Somaliland, waa dhul reesho Saaqa, wuu ka doonanayaa, ama ha soo hela ama ha soo waayo. Muuse Biixina wuu tegi, madaxweynaheennu goboladan deegaanka nahay, ama ha soo hela ama ha soo waayo, wuu ka doonanayaa cod. May garanaysaan? Laakiin aniga muxuu ahayey, hablaha macmacaanka hala siiya, macmacaanka xaaraam, hooyo ilmaheeda ma caydo. Saasaan idin leeyahay, beel kastoo Habar Awalah, ilmo adeerayaal, haddii clipkaa wala soo jarjaray idiin yimaado, beri baan ka ahay. Tolkay baa tihiin, indhihii reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, tujaartii muxuaha reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, aqoontii reer Sheekh Isxaaq baa tihiin. Allow aan idin waayin, Rabbi Raxmaaniyo, allow aan idin waayin oo qof reer Sheekh Isxaaq iyo qof reer Somaliland baa wani iyo intan muxuu ahaye Ilaahay iskaayo badan, Ilaahay deegaan naga wada dhigay. Naagta naag xanuun qabta ma aha, naag reero neceb ma aha. Siyaasadda iyo reernimadana hala kala saaro. Siyaasadduna waa siyaasad, adeer, waa dan, waa dan. Horta halkaasaan kaga baxaya beeshii Habar Awal. Ilma adeerayaal, waxaa idin leeyahay beri baan kahay. Cajiladaa waalan hadday idiin timaado, beri baan ku ahay. Wejigaygaa igu yaalla yaa gar laygu qabsan maayo in Habar Awal ku caaye ama Habar Jeclo ku caayey ama Arab ku caayey ama reer Sheekh Isxaaqba aan ku caayey ama reer Somaliland aan ku caayey, gar laygu soo fadhiisan maayo. Xataa Soomaalidaasaan gar ii qabsanayn aan reerahooda caaye. Naagta naag reer cayda ma ihi. Hadduu clipka idiin yimaado, beesha Habar Awalee sharafta leh, clipka munaafiqiinta soo jarjareen hadday idiin yimaado, ka beri baana. Waa la jarjaray, waa la jarjaray, kuma jiro. Tolkay baa tihiin, carruurtan hooyada ahay baa ku abtirsiima tihiin. Guri Sacad Muusaan seexdaa, guri Sacad Muusaan kasoo toosaa, hooy Sacad Muusaan ku koray, Jibriil Abokor. Burcaydhahayga ma saarin, Gabiley baan deganaa, laakiin halkaas maan Burco maan arag ilaa abtinow se Gabiley waa jooga, waan deganaa. Xaashaaka lilah, xaashaaka lilah. Tolkay baa tihiin, munaafiqiinta iska ilaaliya. Aad baan idiin salaamaya. Halkaa waxaan ku xirayaa beesha sharafta leh Habar Awle, ilmaadeeradaya. Clipka haddaba u jawaabay, clipka la sameeyaan ka jawaabaya. Ani dad uma jawaabo, ayagu way i qiimeeyeen. Madaxweynaha jooga, insha Allah madaxweynaha soo socda ayay igu soo sareen wixii clipyada soo sameeyey, waaba i darajeeyeenba. Se ani waxaan leeyahay clipkan doonayaa inaan ka jawaabo, qof u jawaabi maayo. Lagu xanto u dheere Xamar, lagu xanto, lagu xasuusta ka horeyso in lagu xanto, adin lagu xasuusta ka horeyso. Ani qof uma jawaabo, se clipkan ka jawaabaya. Clipkan ay soo celiyeen, ay maxay soo celiyeen, Ingiriiska ka hanjabayay oo hanjabaadahani maxay hanjabaadaha reer Somaliland dhaantaa? Ilaan Somaliland oo dhan baa waanu dumanaynay.
Shalay Habar Awal kursiga markay doonaysa, Dahabshiil ha dhiganiney, halkan ha dhiganiney, wallaahi page-kaygu yaallaa, muxuu ahaye, soo dhigay clipka. Somaliland hadday ku dumayso waa duminaynaa babab. Habar Awale dee xanuunkeedi kursiga markaa xanuunkii Habar Awale baa yahay dee xumaan kale ma jirto. Xanuunka berigaa jirtay ayaan ta London u iri, ta London taasaanu iri. Markay Habar Jeclo kurta baabuurta ka jaraysa, xanuunkii hayuunbaa day hayo, wax weyn maaha, waayo arag baaba tihiin. Clipkaan weli ka hadlayaa, clipkaan London aan ka hadlayay, markaa aan London ka hadlayay waxay ahayd 11-kii Agost. Markaa soo noqday bay ahayd. Xasuuqii dhacay, dadkii siidhiga watay ee qoriga intaanay qaadanin ay qorigii diideen oo ay siidhi qaateen, ay dhaheen bal dhulkiinni iyo dadkiinni siidhi ku dhex mara, oo siidhi sidaa dhiidh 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 lahayna lagu caayayey. Markii dadkii la laayey oo xildhibaanadii la laayey oo toddoba dhimatay, oo ma doonina waxaa inaan xasuusta, laakiin waxaan ka wadaa clipkana lasoo dhigan doonaan. Clipkii baan la hadlayaa, ka soo sameeya xataa la hadli maayo, xaashaaka lilah. Qofkan waxaa soo sameeya xataa aniga uma jawaabayo, laakiin clipkan ka jawaabayaa ii yimide luuqa laygu wareeriyey. Clipkaasi markii 11-ka Agos dadka la laayay, siidhigii ay siteen, dhowrka boqolee qof dhimatay, la dilay, la dhaawacay, xildhibaanadii markii la laayay, musharaxa aanu wadnay markii rasaas noolnool lala dhacay, markii baawur isigii la jiirsiiyey, sun indhaha lagaga shubay, aniga waan taagnaa. Cadhadii aan cadhaysnaa ayaan ku tegey, muxuu ahaye, London. London baa markaan tegay ayaa xaflad baan tegay. Xafladdii baa maya, London markaan tegey ee layga daba keena xaflad Turki baalkan xisbiga waanu ridaynaa, ururaanu farna, waa ururo waktigeennina laga lumiyey oo jaanaskan ku tartama lahayn nala dhaafiyey. Marka intaan ku laayey oo maxaa kugu tuntay oo waxaan doono kugu sameeyey, ayaan weliba xisbigii aad taageerada intaas ku tacabnay, ku soo dhacnay, haddana isu soo adkaynay, haddana soo la yiri, muxuu hayay, waanu baabaynay, xaggaa iska mara. Anoo reer caayin, anigoo qabiilo caayin, anigoo madaxweynahayga Muuse Bixi xataa caayin, ayaan hanjabay. Inaan hanjabana xaq baan u leeyahay, waxbaa iga maqanaa. Muwaadin baan ahaa, Somalilander baan ahaa, xaqaa layga duusanaya, xaqaygan dhacsanaya. Ismaceeba Somaliland siaan ku wada lahaana maxaan dareemayaa markaa? Marka cod iyo canshuurba layga qaadanay oon xisbigee aan doonayay inaan ku tartamo laygu yiri, naa dadkana waanu kaa laynay, adigana halkaa mar oo halkaa na dhaafa, yaan addoon wahay markaa? Somaliland waa la wada leeyahay. Muwaadin baan ahay, musharax baan ayaan taageero u ahay, musharaxiga waa inu tartamaa, laakiin waan kulaynayaa, suman indhaha kaaga duma, waxaan doonaan kugu sameeyey, garow la igama bixinin. Ma inaan dhaho sooma markaa dunta Somaliland? Canshuurtaa laiga qaadaya, codna waa laiga qaadayey, may garanaysaa? Cod iyo canshuurba waa layga qaadayey. Waxaaga intaan baabiya halkaasna waad iska maraysaa. Dee cidna cid addoon uma aha, addoon miihidee. Somalilander baan ahay, xor ah oo dalkeedii joogta oo calankeedii hoos joogta, waana calankaygii, ciiddayda ya iyo xisbigan taageeraha u ahay, waana aan ku tartamaa. Haddii xaqayga la ii diido oo laiga duusiyana, dee waxaan wada lahaanayna male weeyaan. Markaa nagu kala kaxeeya. Clipkaas aan u jawaabay, clipkaas ayaan ka jawaabay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ya aniga la hadli maayo wixii clipyada soo wadiyey, wixii wadwaday marba igu soo meelaha igu soo mishingaraynayay. Dan imaraad kama lihiye, weligood ba clipka ha socdee, dan imaraadba kama lihiye. Shalay iyo maantan madaxbayba iga dhigeen be, waaba darajad sareyba i gaarsiiyeene. Waxaan leeyahay, waar Somaliland siyaasadeedu waa dan adeer, waa la kala danaysanayaa. Siyaasaddu buuq ma aha, been samee ma aha, clipyo jarjar ma aha, dad kala dil ma aha. Dhiiqal aniga la ima gelin karo. Waa idinka horeeya, ani waa idinka horeeya.
Waa idinka horreeya. Naag reere ku dhiiqaysata ma ihi, naag reere cayda ma ihi. Somalilandna siyaasaddu waa dan. Siyaasaddu buu xisbigaa Wadani iibinayaa. Siyaasaddu waa hoo isii, cidna cid guri meel ugu xidhan ma jirto. Saddexda xisbi qabiiladu way ku kala jiraan, laabta ha loo sii daayo. May fahmaysaan? Weliba aniga buugii qalin aan soo qaadanayaayo, waxaan leeyahay ko berigii campaignka uu Siraanyo u ahaa, Cabar Jeclay, codka intaan sinin nasiiya. Gaboose markuu idiin ahaa campaignka, waan qoranaya. Samarone, berigii maxaa idin siinay? Daahir Riyaale, waan qoranaya. Haye, berigii Musabixiyow, adigana berigii maxaan idin siinay? Habara wale soo sheega. Waan xisaabsanayaa. Intaa idin siyaad siinaysaan, weliba waxbaad iigu daraysaan. Waxbaa idiin sheegaa, clip 1000 clip soo sameeya, 1000 clip beel la igu diri karaa ma jiro. Dhammaan reer Shaxi Saxaaq, siyaasaddu adeer waa dan, waa isii aan ku siiye. Campaign maaragtay, campaign hebel baa beri wax yiri iyo hebel baa wax yiri, campaign lagama dhigto. Haddaad rid ka dhiganaysaana ka dhigta. Beel aan reer Shaxi Saxaaqo laygu diri karo iyo beel reer Somaliland oo laygu diri karo ma jirto. Xaashaarka lillah. Halkaasoo soo fadhiisana waan isbraxayaa. Wejigayga waan dhowrtaa, cirdigayga iyo sharafteeda waan dhowrtaa. Ma doonayo in anigoo intaa la eg la isoo istaajiyo meel la ii garnaqsado, reere reer Somaliland ama reer Shaxi Saxaaq le la iigu garnaqsado. Halkaasina iska toogan lahaa, anaa isku dhammayn lahaa, waan khajili lahaa haddaan reera caayi lahaa. Reeraha ma caayo, mana dhiiqaysto. Sharafta faamiligayga iyo ehelkayga, naag badan baan ahay, meel walba waa la ii degan yahay, waana ehel baan ku leeyahay. Reer Shaxi Saxaaq waa mid,